Haatanna Hobyo. Iyadoo ay dib u soo labakacleeyeen burcadbadeeda Soomaalida ee afduubka ka geysta xeebaha Soomaaliya, ayaa ciidamada ilaalada badda ee maamulka Galmudug waxa ay isku dayayaan inay ka hortagaan in xeebaha Hobyo ay mar kale xarun u noqdaan kooxaha burcadbadeeda, waxayna sidoo kale gaaf wareegaan nawaaxiga xeebaha Hobyo. Warbixintan waxaa si wada jira u diyaariyey Jacfar Kuukaay iyo wariye Maxamed Sheekh Nuur oo booqday magaalada Hobyo, balse waxaa soo jeedinaya Jacfar Kuukaay.
Toddobaadyadii u dambeeyey, burcadbadeed ayaa ku soo labakacleeyey xeebaha Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada caalamiga ah ee ku sugan biyaha Soomaaliya ayaa soo furtay doonyo iyo maraakiib iyo weliba shaqaale iyo kalluumaysato ay burcaddu afduub u haysteen. Ciidamada badda Indiya ayaa burcadda ka faramaroojiyey gaadiid badeed iyo howlwadeenno la socday, tallaabadaas oo dhicisayn karta howlgallada burcadda ee xeebaha Soomaaliya ee mar kale isku dayaya in ay dhammays noqdaan. Dableyda sida aan sharciga ahayn ugu shaqo tagta badda ayaa sida muuqata ka faa'iidaystay xiisadda ka taagan badda cas iyo weerarada ay isdhaafsanayaan Xuutiyiinta iyo quwadaha ay horboodayaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Hobyo waxa ay ku taallaa xeebta badweynta Hindiya. Xilligii ay burcadbadeedda Soomaalidu carcarta ku socdeen, waxa ay ka mid ahayd goobaha ay ukumaha dhigtaan. Laakiin hadda ciidamada ilaalada xeebaha Galmudug oo aan taag iyo tayo sidaa u weyn lahayn ayaa isku dayaya sidii ay uga hortegi lahaayeen in Hobyo ay mar kale xarun u noqoto burcadda. Intaas oo keliya kuma koobnee, waxa ay sheegayaan in ay nawaaxiga magaalada iyo deegaanada ku xiran ilaa gudaha badda ay qowlaysatada ka yuraynayaan.
Markab laga soo afduubtay meelaha ayaa wuxuu damcay inuu soo galo qaybahan Galmudug. Waan ka hortagnay, ka hortaggiina wuu naga cararay. Wuxuu aaday badweyntaasuu sii aaday. Awood weyn oo annagu macnaha aan ku weerarno markii ama aan ku qabannana maanaan lahayn. Wuu naga tegey. Ilaa haddana waxaan ugu jirnaa inaan ogaano soo laabadkiisa iyo wixii burcada oo soo gala carrada. Waxaa kaloo aan qabannay doon ay afduubteen qolo burcadbadeed rabtay inay badda ku aado. Waa qabanaa, iyadiina way ka degeen. Dhowr beri badda kula jireen, wayna ka degeen. Doontii oo keligeeda oo shaqaalihii ay ka dejiyeen baanu soo qabannay. Waxaan ku wareejinay kabacdi dadkii iska lahaa.
Waa ilaalada xeebaha Galmudug oo isku diyaarinaya in ay badda ku soo gaaf wareegaan, balse ay uga hortagaan haddii uu jiro isku day ay kooxaha burcadda baddu ku doonayaan in ay rabsho kaga abuuraan nawaaxiga deegaankooda. Laakiin sida muuqata, doonyo aad u dheereeya iyo hub casri ah toona ma sitaan, haddana kalsooni ayaa ka muuqata.
Maanta waxa weeyaan, maadaama aan maqalnay burcadbadeed baa badda ku jirta, batrolin baan samaynaynaa. Waa xaaladda meesha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay joogaan baan rabnaa inaan soo ogaana haddii Alla yidhaahdo. Waana raadinaynaa, waa ku raad joognaa.
Kalluumaysatada Soomaalida iyo burcadbadeedda si ayaa la isugu xidhiiriyaa. Dadka qaar ayaa rumaysan in burcaddu ay markeedii horeba ka dhalatay markii kalluumaysatadu ay kari waayeen in ay badda u jillaab tagaan, maadaama ay xeebaha Soomaaliya ka kalluumaysanayaan maraakiib shisheeye oo jiriifa, kuwaasoo kalluunkii xaalufiyey, kalluumaysatadii yaryaraydna u diiday in ay u dhowaadaan. Si kasta oo ay tahayba, afduubka doonyaha iyo maraakiibta markii dambe waxa uu noqday il dhaqaale aad u badan laga abuuro, taasoo xataa kalluumaysatadii dhib hor leh oo intii hore ka baaxad weyn u soo jiiday. Hadda kalluumaysatada nawaaxiga Galmudug, gaar ahaan deegaanka ay ku fadhiso Hobyo, waxa ay rumaysan yihiin in ciidamada ilaalada badda awgood ay labadii mushkiladoodba ka nabad galeen oo ay si cabsi la'aana u soo jillaabtaan.
Meeshaan Hobyo la yidhaahdaa waxay ahaa jirtay meel ku tilmaamaan burcad badeed, laakiin ciidamada Galmudug say u yimaadeen arrinta hoose u dhacday. Wax burcada ma jiraan, ammaankeenu waa safe, qalabkeennuna waa safe, alxamdulilah. Waxaan waana la dagaalameen burcadina, waa la dagaalameen ciidankii baalkii kalluumaysiga sharci darrada sida Iiraanka, Yamanta, intaba waa la dagaalameen.
Xilligan waxaa jirta cabsi aan indhaha laga daboolan karin oo la xidhiirta in duruufaha amni ee ka jira badda cas iyo guud ahaanba bariga dhexe ay horseedaan in burcadbadeeddii suushay ay mar kale soo xaydxaytaan, taasoo sida dadka arrimahan indha-indheeya ay qabaan keeni karta in ciidamo horleh lagu faafiyo biyaha caalamiga ah iyo xeebaha Soomaaliya, taas oo culayska ku sii kordhin karta Soomaalida.